Dowladda Eritrea ayaa iska fogeysay eedeymo shalay uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlahayay golaha baarlamaanka dalkaasi, kaas oo ciidamada Eritrea ku eedeeyey in ay xasuuq, barakicin iyo bililiqaysi ka geysteen gudaha dowlad deegaanka Tigreega xilligii ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay sida wadajirka uga howlgalahayeen gudaha dowlad deegaanka Tigreega, dhinaca kalena ay dagaalka kula jireen kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay bannaanka keenay xog aan horey looga maqal dowladda Itoobiya, taasoo sheegaysay in xidhiirka Itoobiya iyo Eritrea uusan xumaan xilligii Itoobiya ay bilowday raadinta badda cas, balse uu xumaaday xilligii dagaalka waqooyiga. Abiy Axmed oo baarlamaanka ka hor hadlahaya ayaa shalay yidhi: "Dadka qaarkood waxay moodayaan in Eritrea iyo Itoobiya dhibaatadoodu bilaabatay markii mawduuca badda lasoo hadal qaaday. Ma aha sidaas. Markii aan magaalada Shire qabsanay, ciidanka Eritrea oo xagga dambe ka yimid ayaa guryo iyo fooqaq dumiyey. Xilligaasi ayuu xumaaday, mana aanaan sheegin. Aksum markii aan galnay, si jumladaysan ayay u laayeen dhallinyarada deegaanka Tigreega. Adwa markaan galnayna waxay xadeen warshadihii. Adigreed markii aan gaadhnayna waxay sidoo kale dumiyeen warshadihii waaweynaa ee deegaanka Tigreega, iyagoo wixii ay qaadan kareen ka qaatay, wixii kalena dab qabadsiiyey," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba markii hadalladaasi ay kasoo yeedheen ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremichael ayaa been abuur ku tilmaamay eedeymaha uu shalay sheegay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlahayay golaha baarlamaanka dalka Itoobiya. Yemane Gebremichael ayaa warbaahinta AB u sheegay in eedeymaha Abiy yihiin been abuur xun oo raqiisa, islamarkaana aanay mudnayn wax falcelin ah. Waxa uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan bedelay laxankii hadaladiisa si uu u riixo qorshayaashiisa la xidhiidha arrimaha biyaha badda cas. Waxa uu intaasi ku daray: "Ciidanka Eritrea ma aysan geysan wax suuq, barakicin iyo burbur hantiyadeeda xilligii ay ku sugnaayeen deegaanka Tigreega. Itoobiyana horay oo ma aysan sheegin." Balse Abiy Axmed oo hadda rabo in uu leexiyo mowduuca raadinta badda, dhinaca kalena doonaya in uu qorshayaal halis ah ka fuliyo gobolka, ayaa doonahaya in uu hadaladiisii hore bedelo. Marka laga yimaado isdifaaca dowladda Eritrea, inta la ogyahay dowladda Itoobiya ayaa horay u beenisay in deegaanka Tigreega ay ka dhaceen xasuuq, barakicin iyo burbur hantiyadeed oo ay geysteen ciidamadii wadajirka ahaa ee militariga Itoobiya iyo kuwii Eritrea ee dagaalka kula jiray kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, saraakiisha ciidanka iyo wasaaradda warfaafinta Itoobiya oo marar kala duwan warbaahinta caalamka la hadlayna waxa ay sheegeen in uusan bataatanba jirin wax xasuuq oo ka dhacay dowlad deegaanka Tigreega. Maadaama horey Itoobiya ay u diiday in ay qirato in xasuuq, barakicin iyo burbur hantiyadeed uu ka dhacay dowlad deegaanka Tigreega, lama xaqiijin karo waxa sababay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu 2 sano kadib qirto in ciidamada Eritrea ay burbur, xasuuq iyo barakicin ka geysteen gudaha dowlad deegaanka Tigreega, sidoo kalena aysan xiisada Itoobiya iyo Eritrea xumaanin kadib markii Itoobiya ay sheegatay inay raadinayso marinka biyaha badda cas, balse uu soo xumaaday xilligii uu socday dagaalkii kharaare ee u dhexeeyey ciidamada wadajirka Eritrea, Itoobiya iyo kooxda TPLF. Kooxda TPLF ilaa iyo hadda kama aysan hadal warkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hor sheegay golaha shacabka ee ahaa in ciidamada Eritrea ay burbur badan ka geysteen gudaha dowlad deegaanka Tigreega, iyo warkan hadda ka soo baxay dalka Eritrea ee ah Abiy Axmed doodiisu waa mid raqiis ah oo aan macno badan lahayn, in laga falceliyana ma haboono, ciidankeennana ma aysan geysanin wax xasuuq, barakicin iyo burbur hantiyadeeda xilliga ay ku sugnaayeen gudaha dowlad deegaanka Tigreega.